Markii uu intaas Iyaas reer tolkii ku yidhi, nin la yidhaahdo Abulxaysar oo wafdiga ka mid ahaa ayaa ciid wejiga kaga shubay Iyaas, una raaciyey hadal ah: "War naga aamus, annagu waxaan halkan u imaannay." Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa qaar ka mid ah mu'miniintii Nabiga rumeeyey aan reer Maka ahayn. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan janalka rukumo oo like saar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Mu'miniintii aan reer Maka ahayn, Eebbe subxaana wa tacaala waxa uu qadaray inay rasuulka rumeeyaan rag aan ka soo jeedin deegaan ahaan magaalada Maka, xilli ay dacwada Islaamka maraysay mid ka mid ah xilliyadii ugu adkaa uguna qalafsanaa. Raggaasi iyaga ah ee rumeeyey suubanaha waxa ay xoojiyeen awooddii muslimiinta, waxa ayna sidoo kale kaalin mug leh ka qaateen fidinta dacwada Islaamka. Raggaasi waa ay badan yihiin, waxaase ka mid ah Abudar al-Ghafaari. Abudar waxaa soo gaaray war ah in nebi la soo saaray, xilligaasi oo ku beegnayd islaamnimadii Suweyd binu Asaamid iyo Iyaas binu Mucaad. Markaa waxa uu Abudar go'aansaday inuu walaalkii u soo diro dhanka Maka si uu xog sugan iyo war la isku halayn karo ka keeno nabiga la sheegay in la soo diray. Abudar walaalkii wuxuu yimid Maka, xoogaa kadibna wuxuu la laabtay wixii uu soo arkay. Abudar kuma uusan qancin warbixintii uu walaalkii ugu keenay dhanka nebiga, oo wuxuu u arkay inay tahay warbixin dhantaalan. Wuxuu go'aansaday inuu xaqiiqda isaga lugihiisa ku raadsado oo uu Maka aado si uu ula kulmo nebiga. Masjidka Xaramka ayuuna dhex degay muddo 2 bilood ah ayuu biyaha Zamzamka ku noolaa oo baad iyo biyo ka dhigtay. Wuxuuna sidaas u yeelay inuusan hadal ka tegin oo aan cidna xogtiisa ogaan, isagoo ka baqayay in dadku ogaadaan. Maalin buu iska daba galay Cali bin Abi Daalib ilaa uu toos ugu galay suubanaha. Abudar markii uu nebiga u galay wuxuu ka codsaday inuu u soo bandhigo Islaamka. Nebiga wuxuu si faahfaahsan ugu soo bandhigay dacwada Islaamka. Abudar markii uu si mug leh u dhageystay fariinta dacwada Islaamka, waa uu ku qancay diinta Islaamka, sidaas ayuuna ku islaamay Abudar, Allah ka raali noqday. Wuxuu dib ugu laabtay masjidka Xaramka, wuxuuna yidhi: "Waxaan qirayaa inuusan jirin Alle xaq lagu caabudo oo aan Alle ahayn, iyo Muxamed inuu yahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa." Arrinkaa isaga ah Qurayshi waa ay qaadan weysay, waxa ayna isku dayday inay Abudar dilaan. Isku daygaa lagu dili rabay waxaa Quraysh ka hor istaagay Cabbaas bin Cabdilmudalib oo nebiga adeerkii ahaa. Abudar wuxuu u gurye noqday tolkii reer Bani Ghafaar. Markii uu gaaray halkii deegaanku ahayd, waxaa dadkii ugu horeeyey ee uu la kulmay ka mid ahaa walaalkii Anis, wuxuuna weydiiyey: "Maxaa samaysay Abudarrow oo aad safarkii ka soo heshay?" Wuxuuna ugu jawaabay: "Waan islaamay oo waan rumeeyey diinta Islaamka." Waxyar kadib waxaa la qaatay diinta Islaamka walaalkii iyo hooyadii. Waxay bilaabeen qoyskii uu ka dhashay Abudar ee islaamay in ay reer tolkood ay diinta Islaamka ku dhex faafiyaan oo ay ugu yeeraan. Waxa ay ku guuleysteen in koox badan oo reer tolkood ah ay gacantooda ku soo islaamaan. Ugu dambeyn, Abudar markii uu nebiga u soo hijrooday magaalada Madiina ayuu isagana u soo wareegay Madiina. Suwayd binu Asaamid wuxuu ahaa nin gabyaha caqli badan oo ka soo jeeda qabiilka reer Yasrib. Waxaa lagu magacaabi jiray ninka gabyaaga ah qof dhammaystiran, iyada oo laga duulayo sharaftiisa iyo gabyadiisa. Abwaan Suwayd waxa uu Maka u yimid in uu guto acmaasha xajka. Intii uu joogay magaalada Maka ayaa waxa ay wada kulmeen nebiga. Is-xog wareysi kadib wuxuu u bandhigay Islaamka. Abwaankan oo ahaa nin caaqil ah oo aftahan ah waxa uu gartay in wuxuu nebigu sheegayo uusan ahayn hadal uu ibnu Aadam curiyey ee uu yahay hadal iyo fariin xagga Alle ka imaaday, wuxuuna go'aansaday in uu qaato diinta Islaamka. Iyaas bin Mucaad. Iyaas wuxuu Maka yimid bilowgii sanadkii 11aad ee soo saaridda nebiga. Markii uu magaalada Maka imaanayay wuxuu la socday wafdi ka yimid dhanka qabiilka reer Ows oo isagu ka mid ahaa. Wafdiga waxay magaalada Maka u yimaadeen ujeeddo ah inay isbahaysi la samaystaan Quraysh si ay ugu helaan cudud iyo awood ay reer Khasraj ugu itaal roonaadaan. Intuu Iyaas joogay Maka, waxay wada kulmeen Suubanaha oo uu ku dul akhriyay aayado Qur'aanka Kariimka ah. Iyaas markii uu dhegaystay Qur'aankii wuxuu yidhi isagoo la hadlaya reer tolkii, Ilaahay baan ku dhaartaye, kan oo uu la jeedo Qur'aanka ayaa in badan ka khayr badan wixii aad u timaadeen halkan. Waxaa la sheegaa markii uu intaas Iyaas reer tolkii ku yidhi in nin la yidhaahdo Abulxaysar oo wafdiga ka mid ahaa uu ciid wejiga kaga sayray Iyaas una raaciyey hadal ah, war naga aamus, annagu waxaan halkan u imaadnay warka aad sheegayso wax ka duwan. Kadib markii ay intaas dhaafsadeen waa uu aamusay Iyaas oo hadal dambe kuma celin, balse kolkii ay reer tolkii u noqdeen Yathrib, Iyaas ma uusan raacin oo wuxuu ugu haray magaalada Maka. Fadlan la soco qaybta xigta ee taxanaha Sooyaalka Suubanaha ee aan ku soo qaadan doono soo islaamidii reer Madiina. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha Sooyaalka Suubanaha.